Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation. Walaalayaal, war deg deg ah ayaan idin siin doonnaa oo aan idinka siin doonnaa xarunta Villa Soomaaliya. Hadda aan idinla hadlayno, Villa Soomaaliya waxaa laga soo buuxiyey ciidamo afka u duuban oo iyagu ma arkayse ku hubaysan laba laba baskooladood halkii askari. Ciidamo la yaab leh ayaa la soo geliyay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waa lagu dhegan yahay hadda. Waa macnihii warka aan idin siinayno waa mid live ah. Waxaa hadda villada fadhiya Mahad Salaad, Alcadaala, Fiqi iyo ma arkayse Abshir Bukhaari iyo madaxweynaha Soomaaliya oo hadda ay iskhilaafeen. Hadda ayay iskhilaafeen, meel xun bay hadda kala gaareen. Madaxweynaha markay iskhilaafeen kadibna ciidamo ayay dalbadeen, ciidamo ayay macnihii soo geliyeen madaxtooyada. Madaxweynihii hadda wuxuu saaran yahay dabaqa Villa Soomaaliya qeybta labaad ayuu hadda saaran yahay, qeybta koowaad ayay iyagana hadda ku jiraan villada. Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yidhaahdeen: "Sharcigan, saaxiibow, hadda qalinka ku duug, haddaad saxiixaysaa, hadda sharcigan haddaad saxiixaysaa, hadda now," saasay ku dheheen. Isagana wuxuu yidhi: "Sharcigan waxaan u baahanahay inaan ka fiirsado, kuma degdegi karo inaan saxiixo. Marka ma arkayse waa in wakti la isiiyaa." Waxay ku dhaheen: "Wakti aan ku siinaynaa ma jiro, wakti kugu filan waa heshay. Annagu sannadihii ugu dambeeyey waxaan cambaign ugu jirnay, weliba 5-tii sano ee ugu dambeysay dheheen, kelmadda ay dheheen waay, 5-tii sano ee ugu dambeysay cambaynka wixii aan ugu jirnay maantaan haynaa, buunna kaaga kici mayno, qalinka noogu duug." Marka kelmaddaasi fasiraad bay u baahan tahay. 5-tii sano ee ugu dambeysay waxaanu raadinaynay maantaan haynaa, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in ma arkayse macnihi annaga haddaan Habar Gidirnahay, 5-tii sano ee ugu dambeysay kambeynkii aan ku jirnay inaan xukunka mar aan gaarno. Saaxiib, haddaan joognaa, haddaad ansixin weysid wixii kugu dhaca adiga ayaa koolbutuu ka ah. Isla markiina ciidamay dalbadeen oo gafuurka u duuban, inay Shabaab yihiin iyo in kale aan la kala ogeyn. Villadii oo dhan waxaa weeye ciidamo ayaa harqiya hadda aan kula hadlaayo. Marka xaalka meeshaasuu maraya, madaxweynaha Soomaaliyana waa lagu dhegan yahay. "Haddaadan tan fulinin, wixii kugu dhaca koolbatuu adigaa ka ah," saasaa la yidhi Xasan Sheekh. Aniga hadalka kuuma warwareejinayo. Annaga xukun baan doonaynay, xukunkiina haddaan haynaa, danteenna waa gaarnay, fursaddeennana adiga ma naga luminaysid, saasay ku dhaheen. Xasan Sheekh taladiisu way wareertay, hadda ayuu kor saaran yahay, iyagana qeybta hoose ee koowaad ayay ku jiraan, isagana wuxuu saaran yahay qeybta labaad. Haddii qof uu jiro diblomaasi ah oo Villa Soomaaliya hadda jooga warkan igu beenin kara ama nagu beenin kara, waxaan jeclaan lahaa inuu live soo galo, wallahi uu igu beeniyo. Xataa kuwii difoosayaasha ahaa ee difaacayey oo meel walba macnihii lacagta inta la siiyey ay Villa Soomaaliya TikTokyada kuwii ku jiray ay geeyeen, xitaa hadday difaaci karaan ay nagu beenin karaan, waxaanu jeclaan lahayn inay nagu beeniyaan. Hadda saacadda fiiri, saacadda waa imisa? Mobilkayga awe, xaggu saaray? Macnihii saacadda intay tahay fiiri now, hadda, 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 haddaa qoorta la iskula jiraa. Xasanna waxaa lagu yidhi: "Saaxiib, go'aan soo qaado." Waa diiday iyo waan yeelay, labadaas mid. Tallaabaan qaada, go'aanaan qaadanaynaa. Waa isbaare caadiya maaragta. Intaasi sii, haddii ay yeeli weydid waxaa weeye go'aan isii. Waa diiday iyo waa yeelay Xasan, sidii yaa la yidhi. Marka xaajada Villa Soomaaliya meeshaasay maraysaa, walaalayaal. Madaxweynaha Soomaaliya waa lagu dhegan yahay hadda. Waxaa weeye qol baa la gashaday, go'aan gaar baa la yidhi, ama waan diiday dheh ama waan yeelay dheh. Waa diiday waxaa weeye waa dhimanaysaa waay sida cad, waan yeelayna waxaa weeye villadaa ka baxaysaa waay. Labadaas waa isma saarna. 10-kii 40 daqiiqo miya ahaa? Okay, annaga Yurubna waxay noo tahay 8-dii 40 daqiiqo.
Ma arkayse, inkastoo anigu hadda, ma arkayse, Yurub iyo Aasiya meeshay iska soo gelayaan aan joogo oo Soomaaliya aan ku sacad ahay. Xasan Sheekh Maxamuud haddii qabiil uu u gargaari karo uu leeyahay, hadda gargaaruu rabaa, waa lagu dhegan yahay. Waxbayaan laguu sheegin, waa laysla jiraa. Wallaahi caaw waa la haystaa, wallaahi warqadaasi saxiix, haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi ah, macnihi adig go'aankaagaan kaa rabnaa layidhi, ma hoosna uma soo degaysid, koraa saarnaanaysa. Kor ma saaran tahay? Go'aanna sii. Marka aad kor ka soo degaysid hadda go'aanaan kaa rabnaa, saasaa la yidhi. Iridkaa loo fadhiyaa hadda. Ciddii nagu beenin karta Villa Soomaaliya ha soo fadhiisato live, annagaa ka raalli ah, xataa ha nacayso haddaan been sheegayn. Villada xaaladeeda meeshaasay maraysaa. Ummadda Soomaaliyeed marka intaasaan u sheegi lahayn. Maantay Villa Soomaaliya, gaar ahaan nimanka Damujidiid, gaar ahaan kuwa Damujidiidka Habar Gidirta ah ee villada jooga maanta iyo xalay ilaa iyo shalay waxay ka hadlaayeen macallinka lugeeya. Macallinka lugeeya Turki buu joogaa, ninkaasi sidee buu nooga fakan, sideen u dilnaa ayay ka sheekaynayeen. Hadda Turkigiina waa joogaa, hadda ogow, riyo ma ahan. Hadda ciddii wax dili kartaa, haddii macnihii Ilaahay idinku aa bedeli kardhaan, de hana bedesho. Weliba fagaarayaashaan taaganna, ciddii wax isku hayso annagana dili kartaa. Waxaan u sheegayaa siiba Mahad Salaad maanta aad buu ii hadal hayay, ilaa iyo ma arkayse 500,000 aan ogolahay waa uu lahaa, haddii la ii shirqooli karo dad Turki ah oo assassinationka yaqaana oo macnihii Soomaali dulaaleyn ah haddii la heli karo. Waxyaabahaasay ka daba wareegayeen. Turkida way jiraan kuwa, ma arkayse, macnihii inta waxaasi ku dhaqaaqa, laakiin ciddii ficilkaasi samayn karayso, welcome to the jahannama, jahannama kusoo dhowo waan leena. Cid aan ka baqaynaana Ilaahay abuuray ma jiro, meelna kuma xidhnin. Hadda ma fahmaysaa? Ciddii rabtana adarayskan annagaa u sheegayna. Bal adigu qof aakhira u socda ka macnii ma hor istaagi karta? Aakhiradaba annagaa rabnabe, adduun maxaa yaalla? Marka isku soo wada dub. Laakiin ani midaa iga yaabisay caawa aan rabaa Soomaali inaan la wadaago. Shalay, xalay ilaa iyo maanta Villa Soomaaliya waxay ku mashquuleen macallinka lugeeya Turkiyuu joogaa, yaa noo dila hal mar, macnihii adduunka yaa noo dhaafiya, wax walbaan ogolnahay, saasay ka shiraayeen. Indhaha iskuma qabanin. Laakiin aniga waxaan la yaabay hal mid oo aan rabo dareenkayga caawa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago. Dareenkayga waxaa weeye, nimayow, nimankan Damujadiid laleeyahay shayaadiin waaye. Shayaadiin waay haddaan ku dhaho, aniga warkaygu weye shayaadiin waaye. Anaa hadda ku dhahayo shayaadiin inay yihiin waxaan ku ogaaday hadda Turkiga ma joogaa hadhe, qalbigayga waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo gelgelaya Xamar inaan ka dego oo wallaahi ah. Hadda ma fahmaysaa? Nin tukadana waan ahay, ogow, cibaadaystana waan ahay. Anoo Muqdisho ka degay macnihii aan jeclaadaan arkaa Muqdishow garoonka yaa jooga hadda? Damulqushaash soo maha? Macallinka lugay haddii Damulqushaash macnihii ay qabtaan, maxay ku samaynayaan iyagoo awood leh? Maalinba macnihii isagoo nool bay goosgoosanayeen. Marka shayaadiin waaye, macnihii quluubtayda in macnihii Muqdisho ka degtay rabtaa. Hadda aan kula hadlayo aniga waa kula wadaagaa dareenkayga, moogta quluubtaydaa rabtaa inay shayaadiin yihiin. Markaasaan ogaada aniga marka saan u socdo waxaa igu soo dhacaysa Xamar maa ka degtid. Marka nimanka shayaadiin waaye, hala ogaado. Saaxiriin baa u jooga Villa Soomaaliya oo naasa leh oo naasahooda caana laga shubo. Saaxiriin waaye, wallaahi bilahi saasaan ogaaday. I have understood. Laakiin waxay qaban karaan male biidni illaahi baari. Qofkii wakhtigiisa dhammaadana qof celin karaa ma jiro, waxbaa ka welwelina. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa villada hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa lagu dhegan yahay. Shantii sane ee ugu dambeeyey wixii kambeynka aan ugu jirnay, saaxiib caawaan haynaa baa la yidhi. Mana laga yaabo inaan fursaddeenna beerdarayno, occasione non perdiamo. Annagu fursaddeenna ma beerdaraynayno. Wixii aan usoo halgamaynay, intaasi aan usoo dhimanaynay, caawaan haynaa. Qalinkaagaana ka dhiman saar ama waan diiday dheh, annagaa qasab Intaan saxeexanno hawsheenna fushanayna. Maxaan kuu qariyey? Ogow, markaan sidaa u hadlaayo nin shaqala'aana ma ahi. Enerjigu waa lacag, wakhtigu waa lacag. Been haddaa sheegtidna qabriga waa cadaab. Laakiin war xaqiiqaan kuu sheegaya aniga. Wakhtigayga waxaan usoo beerdarayay ummadda Soomaaliyeed inay wax faa'iido waxna ogaato wixii taagan. Idaacad maantay intay soo fadhiisato macnay dhihi kartaa Villa Soomaaliya saas saasa hadda la kala joogaa oo gudaha joogtaa ma jirto. Tan dibadda joogtaana online ma ahan. Saacada kadib baa laga yaabaa inay sheegto anoona is ammaanaynin. Weriyaha keliya oo macnihii shalayna iyaga la jiray oo macnihii Damujadiid inuu yahay aan malaynahay, haddana maantay macnihii runta markuu sheegay, ma arkayse Cabdalla Muumin sida loo gelaya aad ujeedaan oo qabiilnimo gaaljecelnimo loo bursanayo aad ujeedaan, wax hadli karaa ma jiro. Marka waa idin salaamaynaa. Villada saasaa ka taagan. Xasan Sheekh Maxamuud albaabkay ka taagayen hadda ciidamay u dalbadeen. Villada waxaa soo urursamay jufada Habargidir oo gafuurka u duuban oo laba laba bistooladood suudhadh wata ayaa ka soo buuxsamay meel walba camimay, qasab in lagu qalinka ku duug. Waxaana la jira hadda safiirka Imaaraadka jooga Villa Soomaaliya, waxaa ku weliya macnihi niman qubara ah oo Masaariyana way la joogaan. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud galabtii maantay wuxuu la kulmay safiirka Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya la kulmay. Safiirka Turkiga wuxuu ku yidhi sharcigan ma ansixin kartid Xasan Sheikhow, wax walba hadduu dhaco sharcigan maya, ma ansixin kartid. Habeen horena xalana laga soo canaantay soman, laakiin galabta safiirka Turkiga la kulmay, sharcigan no, ma ansixin kartidaa la yidhi. Turkidaa dhahday, safiirka Turkigaa yidhi. Dhinacaanna safiirka Imaaraadka hadda la fadhiya Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Alcadaala iyo Abshir Bukhaari, tiimkan Habargidir Masaarida la fadhida, iyagana waxay leeyihiin sharcigan qalinka ku duug. Turkida oo leh no, oo Xasan Sheekh galabta la kulmay, iyo qolyahan oo macnihii iyagana ku baritaaraya Xasan inuu qalinka ku duugo qasab. Intaa wixii ka dambeeya tawfiiqda Allahna waafajiyo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaad Eebe u arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Alla dilaa dhinta nafsadayda haddaan geeriyoodo oo taydii ay timaado, waxaan u malaynayaa muuqaaladayda waydan anfici karaan wixii iga dambeeya. Ilaahayna qofuu dilay unbaa dhiman karaa. Qofka dilka qorshaynaya baa laga yaabaa inuu naga hormaro. Waxay qaban karaanna male, ha ka welwelina insha Allahu tacaala, because annaga nafsadeenna ilaahna waa leenahay. De ma arkayse dad qof shacab oo iska socda ma nihin. Ha marka hadalka intaas ku gooy. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato Firdowsa.